Asalaamu calaykum culumo. Waxaan rabaa inaan video ka sameeyo sida Netlify loo geliyo project loo geliyo. Sida adinka u sameysana u sameynaa. Marka hore projectka waxaan soo gelinayaa organizationkan, kadibna Netlify aan gelinaynaa. Computerkan waxaa igu jiro folder waa kana oo ku jiraan HTML ki iyo waxyaalo badan oo kale ku jiro. Kan waa project aan soo copy gareeyey. So marka hore waxaan sameynaynaa branch cusub sida adinka u sameyseen. Waxaan dhahayaa HTML test two. Mida haddaa sameeyey, haddana videoga ii shaqeyn waayo, codka dhana ii shaqeyn waayo. So let's do that. So waxaan sameynaynaa kanan projectkan waxaan ku xireynaa projectga halkan ku jiro aan ku xireynaa. So waxaan sameynaynaa marka hore waxaan soo jiidinaynaa terminalka, waa kana, waan soo dhaweynaa terminalka. Let's make it bigger. Waxaan leenahay marka hore inaan tagno waa meeshuu ku jiro. So cd picture uu ku jiraa, cd gabi, cd demo uu ku jiraa, and then cd waxaan leenahay fileka magaciisa bootstrap. So kana waxaan leenahay git init, kadibna waxaan ku dareynaa file oo readme ah. So waxaan leenahay touch. Touch waxaa waye habka loo sameeyo file. So touch waxaan leenahay readme.md. Inta waxaan leenahay marka branchigaan bedelaynaa. And before we do that, let's say git add and git commit m test. Kan waxaan leenahay marka branchigaan bedelaynaa. So waxaan leenahay git branch -m main. Halkaanayna ku qoranta saa ujeedid waxaan ku qoray hadda. So hadda haddaan ana git status, so kaad soo arkaysaa branchiga waa main. Kabacdi waxaan ku xiraynaa remote-ka, waa kana labada repository aan isku xiraynaa, folderka anna computerka nagu jiro iyo fileka iyo repositoryga ku jiro GitHub aan isku xiraynaa, kii hadda aan sameynay. So habkaas kugu xiraysa saan waaye. Kabacdi waxaan leenahay git push u origin main. So intaa markaan dhahno waa inuu caadi u ordo oo uu noo geliyo filashii halkaan uu noo geliyo. Refresh haddaan dhahno hadda filasha dhan inay noogu jiraan waaye, so ujeedid. Netlify aadina marka hadda. So let's go to git, no, netlify, netlify.com. Login aan ku sameynaynaa. Adi haddii aadan haysanin GitHubkaada isticmaali kartaa si aad u samaysid login usoo geshid. So markaan Netlify imaano, meesha hadda saa ujeeda dhehayso site, new site from git aad agsiinaysaa, GitHub aad dooranaysaa. GitHubkaadi inay isku xirmaan waayo Netlify. So haddii ay marka ugu horreysa tahay, wuxuu ku dhahayaa ku xir ama ogolo in Netlify ay ku xirmato GitHubkaada. Kabacdi failashaada kusoo baxaayo. Aniga hadda organizationka marka haddaan rabo inaan doorto, intaa dhagsiinaya, intaa ka dooranaya organizationka. Haddayna ku jirin organizationka halkan, meeshaada tegaysaa, dhehaysa add another organization. Organizationka rabtaa soo dooranaysaa, waa kan anaga kaan rabnay. All repository aad dhigi kartaa daartid, install aa leedahay. Kadib waxaa ka raadinaysaa marka filekii hadda samaysay oo micnaha ama kii kugu jira, hal xaba hadduu kugu jiro halka xaba le soo baxayo. So annaga waxaa HTML test two, waa kana agaad siinaysaa. Information halkan ku siinaya sidooda uga tegi kartaa. Waxaa leedahay deploy site and that's it. So websiteki waa diyaar. And so right here you see hal ilbiriqsi qaadatay. So actually it's ready. Sometimes waxay qaadanaysaa minute ama 2 daqiiqo. So hadda click haddaan siina kan, waxaa noo soo baxaya websiteki and everything uu leeyahay, folderadii wixii dhan uu leeyahay markaasa. Next time markii aad rabto inaad update garayso, waxaa update garaynaysaa clear repository. So repository haddaa wax ka bedesho, automatically Netlify wax way ka bedelmanayaan. Haddii ka bedelmi waayaan, waxaad samayn kartaa redeploy. Meeshaan deployment aad tegaysaa, kabacdi waxaa leedahay inta waxaa leedahay trigger deploy site. So aad dhigi kartaa, waa ku celin kartaa mar labaad. Marka halkaan soo jeeda auto publishing uu sameynayo, micnaha automatically GitHub hadaa wax ka bedesho, automatically Netlify iska bedelmaysaa. So hopefully waa fahanteen. Wax su-aal haddaa qabtaan ama wax aanan cadaynin, ila soo socodsiin insha Allah. Linkigana ay soo diraysaan aniga. Waxyaala kalena waa bedeli kartaan haddaa rabtaan oo linkiga ku saabsan. Haddii aad linkiga rabtaan inuu hab nooc idiin noqdo, Netlify gudaheeda ka bedeli kartaan. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.